Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka hadlo arrintii miisaaniyadda oo buuq badan dhalisay. Horta marka horse arrinta miisaaniyadda golaha wakiiladu intee haysteen? Waxay haysteen muddo 3 bilood ah. Waayahay, guddida dhaqaalaha golaha wakiilada oo ah maaliyadda iyo maxay ahayd ganacsiga, kaabid iyo wax kabedel maxay ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen ay soo dhigeen warqadooda lifaaqa way ayay inoogu wada caddahay. Waxay ku sameeyeenna waynu wada ognahay. Waxay ku sameeyeen gobollo degmooyinka qaar inay naaqisaan, qaar dallacsiiyaan, qaar sidan ka dhigaan. Haddaba aan soo qaato degmooyinka ay aakhiro u direen golahaasi. Gobolka degmadiisa Balligubadle waa kow, degmada Salaxley, degmada Gar Adag, degmada Baki. Me Baki stafada Baki waa ku jirtaa, sorry, Baki waa ku jirtaa. Waa degmooyinka degmooyin doorasho. Degmada Arabsiyo iyana kuma jirto. Waxa weeye haddaba in yar baan soo qaadanaya. Golaha wakiilada Somaliland waxay u dhaarteen 82-ka xildhibaanba, waxay kitaabka qur-aanka ah gacanta loogu saaray inay Somaliland xaqsoor u yihiin, inay Somaliland matalaan. Ama Arab ha ku soo saaro, ama Garxaajis, ama Habarool, ama Habar Jecel, reerkii doona ha ku soo saaro, ama Harti ama Samaroon, waxaad u dhaartay qaranka Somaliland inaad golihiisii sharci dejinta tahay. Xukuumaddu waxbay soo gudbisay oo golaha wasiiradu miisaaniyad ayaa darooskeedii kuu soo gudbiyeen. 3 bilood baad haysatay, sideed baallaha uga riftay? Waxaad tidhi gobolka Hawd Cabdilaahi Darawal way mucaaridkaa u badnaa nimanka golayaasha wakiilada. Cabdilaahi Darawal waa ninka u badan ee naga soo horjeeda xeerarkaynu iyo waxaynu malmaluuqanay ee aynu sallaxanay. Reerkooda aakhiro u dira. Degmo keliya oo reerka Arab leeyahay waa inaan miisaaniyadda lagu arag. Inaad ertankii baan golaha wakiiladu qiyaamahay kuu taallaa. Dhaar Ilaahay baad ugu dhaartay inaad shacbiga iyo dalka Somalilandba dhex u tahay. Taasaan anagu Ilaahay ugu samreen, dad samraanu nahay. Bal haddee degmada Salaxley iyana sidaas leeg baad ku tiri. Degmada la idhaahdo Gar Adagna sidaas leeg bay ku dhacday. Waayahay, markaa degmooyinkan Gar Adag dee dadka degaa Ceelafweyn way degaan, Ceelafweyn baa ugu jirtay. Salaxley dadka degaana Oodweynena waa degaan haddii qabiilhaan la isticmaalayo. Laakiin cidda taargetka laga dhigtay waayo waa beesha Arab. Waayahay, inamada waxaa samaynayaa ee reerka Arab la dagaalamay golaha wakiilada ah, cidda Arab la dagaalamaysa waa xisbiga mucaaridka iyo ururka Maxamuud Xaashi. Nimanka intaa sameeyey ee reerka Arab la yidhaahdaa nala dagaalamayee, adeer Arab sharci buu taagan yahay, xumaan idin lama dagaalamayno, waa sharci baynu dalkan ku dhisanay, sharciga aynu wada marna baanu idin lahay. Laakiin sharcigii waa diideen, annaguna sharcigaanu taagnayn. Waxaa maanta tidhaahdeen miisaaniyaddii xukuumadda idiin soo gudbisay reerka Arab laydhaa uga reebteen. Mucaaridow, waa cuqdad reerka Arab laydhaa idinka haysa. Annagu laakiin dad cuqdada hayse ma nihine, dad waxaanu nahay Ilaahay iimaankiisa taam ka dhigay. Lagamana yaabo qaranka calanka Somaliland inaanu dhigno ee tawxiidka Ilaahay ku qoran yahay. Maanta qarankaad madaxweynaha iyo u tartamaysaan mucaaridow, golaha wakiilada ku jirtaan iyo niq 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 niqdaa haysaan inamadiina yarray. Reerkii horreeyey qaranka aasaastay baanu nahay, waa reerka Arab la dhahdo. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baana hubkii u horreeye dhigay, iyo Deebgure iyo Qulaadan Door. Haddaanaan maalinta annagu qaranka aasaasina, maanta baarlamaanna kamaad ahaateen, musharaxna ma madaxweynena umaad sharaxnaateen, mucaaridna maad ahaateen.
Waayahay, waxaan sheegayaa beesha Arab la ydhaahdo, weliba siiba waxaan la hadlayaa salaadiintooda. Muxaafidkana waa u hadashaan, mucaaridkana waa u hadashaan, idinkoo xiiqsan oo laabta iswada garaacaya Muuse hays casilo. Maxay kale sidan lamaanu id aragnaa? Waxaanu id aragnaa qaar kaloo waddan u hadlaya le ina bada waa sidan, waa sidan, waa sidan, ina jirta waa sidan, waa sidan. Miyaa laydinka waayey nin qadeedda Arab ka hadla? Ayaan daro. Waxaan idiin sheegay Arabow, waxa maqasheen in badan oo qolada baad odhan jirtay horgal. Horgal haddaad maqasheen, dhammaan waa madax dhaqmeedka beesha Arab. Waa laba reer un, waa laba xisbi un, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waa horgal, weligoodna dan Arab kama hadli karaan. Ereygagaa maqla. Waxaan dhallinyarada Arab ugu baaqayaa inay mudaharaad salmiya maalin kastoo golaha wakiiladu fadhiisanaya kala hortagaan. Qodobkaygaa aada u dhegaysta. Suldaan Arab waxba ha ka qorina, ugaas Arab waxba ha ka qorina, caaqil Arab waxba ha ka qorina. Waa ool ayo hal guulwadayaal, waa bar Waddani ka tirsan iyo bar ka tirsan Kulmiye, intuba danta Arab way kasoo wada horjeedaan. May raggii Arabay miiska weliba waxay u badan yihiin Waddani. May raggii Arabay miiska garaacay elhaa madaxweynuhu ha iscasilo. Deegaankaaga mucaaridka golaha wakiilada ay dhammaan kaaga reebeen miisaaniyaddii, maxaad uga hadli weyday? Lifaaqay ku soo dareen eeg, kaabid iyo wax kabedel bay ku sameeyeen dhammaan gobolka Hawd. Waxay xukuumadda ugu soo dartay kaabid iyo wax kabedel bay ku sameeyeen, hawadana way ka saareen. Maxaad uga hadli weyday? Intaad wan weyn bari ku shubayso, intaad nin kale sacabka u tumayso, maxaad uga hadli weyday? Haddaba waan kuu sheegayaa caawa, imaqla dhallinyarada Araba meel kastoo joogtaan, dagaalku cidduu inaga dhexeeyaa waa golaha wakiilada. Hargeysana waynu ku noollay. May maqlaysaa? Haddaad taa fulin weydaan, guska iyo xiniyahaba intaas ka jirtaa googorada soo xidha. Maalin kastaoo golaha wakiiladu shir ku jiraan, beesha Arab meel kasta oo joogtaba waa inaad mudaharaad ku qaadaad, weliba ashaada loo ugu dhigtaa. Nimanka inala dagaalamayna waa iyaga. Eeg, xukuumaddu waxay usoo gudbisay golaha wakiilada. Dib u eeg, dib oogis eeg, adoo Arab oo eeg, waad ku jirtay lifaaqii golaha maxaa maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada. Eeg guddida dhaqaalaha golaha wakiilada, dib u eeg waxay ku sameeyeen lifaaqay kusoo dareen. Dhammaan deegaanka Arab meel kastuu dego, Burco waqooyigeeda, Kalbare, Gumburaha, degmada Gumburaha, degmada Kalbare, gobolka Hawd iyo degmooyinkiisiba dhammaan way ka saareen, iyagoo curfi iyo cuqdada hayso. Nimanka ka saareyna waa mucaaridka golaha wakiilada. Halkay joogaana waa caasimaddii Hargeysa. Waa nimankii weliba reerkaa ka saarayaan, waa nimankiinii maanta intaasoo xeraa usoo badheeray iyo Hargeysada ku naaloonayaanba. Aid aid reerkiinii kusoo usoo badheeray baa ahaydeen. Maanta reer kastoo Hargeysa fara sheeganaya umay soo badheerin, oon afraad iyo Sayd ahayn, Sayd Cumar aan ahayn. In lagugu abayuso maanta Hargeysa Arabow, ina gumeednimadaada ay wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ina gumeed baad noqonaysaa haddii lagugu abayuso, oo mid Gar'ada ka yimid iyo mid ka yimid maxay oo dhammaantood weliba huwan la wada shaqeeya inay maanta Hargeysa kugu abayuusaan oo sidaas doonaan kugu galaan. Haddii baarlamaankaaga isjebiyey, golahaagii wakiiladu hadduu Arabo isjebiyey, ma codka vetoga la dhaha shacbigaad weyday? Waxaan idiin sheegayaa waa inaan hal waa inaan baarlamaan dambe, golo wakiilo dambe iskugu iman aqalka wakiilada. Ballankeedu waa midhkaa, waana taas. Nin kastoo Araboona taa ka shaqee, inan kastoo Araba iyo nin kastoo Araba Hargeysa ku nooloo taa ka shaqee. Igabadha